Xildhibaan Ducaale, Xildhibaan Shariif, Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble, Xildhibaan Beerey, Senator Muuse Suudi, Senatarad Samsam Daahir, Xildhibaan Cajiib, Xildhibaan Xusul, Xildhibaan Yaasiin Farey, 9 xildhibaan macal senataradooda dubbaa ku dhacay. Horta dubbe rasmi ah ayaa ku dhacay. Saddex xildhibaan ayaan gadaal u reebtay, waa Senatar Afcasey, Xildhibaan Xaadoole iyo Xildhibaan Yuusuf Kabaalle. Xildhibaan Yuusuf Kabaalle iyo Xildhibaan Xaadoole xagga ii dhig, gooniyaan uga hadlayaa. Senatar Afcaseyna fariintii uu soo diray oo ah dubbaha sagaalkaa xildhibaan ku dhacay, ayadana gooni ayaan uga hadlayaa. Haddii fariin dad loo diro ama dubbe qof damiir leh lagu dhifto ou jiro, Senatar Afcasey ayaa sagaalkaa xildhibaan halkaa dhakada ah intuuga dhifto dhulka ka taaga. Horta war kaleetood oo aan sheega ma aqaan. Inta aana marka aadin Xildhibaan Xaadoole iyo Xildhibaan Yuusuf Kabaalle oo aan gooni u reebtay, waxaan aadayaa horta fariinta uu soo diray Senatar Afcasey asiga oo furunta taagan. Bal marka hore daawasho habboon.
Niman yahow, Shabaab wow go'oo wow gabaabsadaye, wax yaroo go'doomaa ku horay gobolladeennii. Nimankii gafuurada xumaad geeriyow timide, gablan iyo halaag baa ku dhacay goola naafooye. Matalaadda guud iyo markii sanatar lay geeyey oo aan guddoonsaday xilkana gurada lay saaray, guryasamo hoteel iyo ma tegin goobta raaxadaye. Go'aankaygu waa tow ahay gulufyo duulaane, waagana gadaal uma socdoo gaadahay rarine. Habka cadowga loo gaasiriyo gaadmo iyo weerar, ninku gaamuroo waxaan ahay gaar wax loo baraye. Guulaystayaalow, rag waa kii go'aan adage. Madaxweynihii guud hadduu goobta nala joogo, warku geeri ama gobonnimow galabta joogaaye. Dalka ma uga guurnaa Shabaab gebi ahaantiisa, mase guluf iyo duulaan baan haddeer wada gelaynaa? Ayadoo gumaystaha Shabaab nagu dul gowriiro oo gobol iyo tuulaya degmada laysu geli waaye, cid kastana go'doon ay ku tahay guriga ay joogto, bulshadana garaadkii caqliga laga gufaynayo, geelana hashii goolaheed laga galaansaayo, garaddana midaad gada laheyd gelinka jiilaalka adigoo u gaajaysanoo gurigu kaa liito, inta odo garweynuhu yimaad gacanta loo saaro, gabdhahana gayaan midaan ahayn oon la garanaynin, asigoon gabaatina ka bixin gacalyo sooriyeynin u galmooda xaaraantu waa garac iyo howshiise. Gurboodkana galaas loogu qoro qowraca Islaamka oo geesigii soo gorshiya gacaladii hooyo iyo gibirka Soomaaliyeed looga dhigay gaalo.
Halkaa iigu haki marka, ii jooji. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan gintaal lama dhihi karo ee waa xasuuq caadi ah oo xildhibaanada loo geystay. Horta xasuuq caadiya oo xildhibaanada loo geystay ayaa la dhihi karaa. Hase ahaatee xildhibaanadaa reebtay, xildhibaanadii gantaalku ku dhacay, xildhibaankii gantaalka soo diray, qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, khawaariijtii arxanka darrayd ee argagixisada Shabaab sida roobka ayaa gantaaluhu ugu socdaan, ciidamaduna dhulka ayay ka socdaan, ayaguna hoqaydoy ba'aydoy ayaa afkay furteen, afka ayay furteen. Waa aragteen mujrimkii weynaay Cali Maxamuud Raage Cali Dheere waxaa ka dhacaya 16 sano oo isku xidhan ayay dadkan gantaalle la dhacaayeen, oy qaraxyo la dhacaayeen, oy bistoolad ku dilaayeen, oy dagaal ku dilaayeen, oy miino u dhigaayeen. 3 maalmood oo fuustooyin laga duldeeyey, fuustooyin ayay hoogayay ba'ayay taagan yihiin. Aaway iimaankii iyo islaamnimadii la sheegaayay? Aaway jahaadka? Ma nin jahaatamayo ayaa sidaa u cabta? Xog baan idiin hayaa, waa idiin dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ii oggolaado. Hase ahaatee maantay meel baan u degdegayaa, maantay meel baan u degdegayaa.
Inta aana dul tagin, laakiin xildhibaanada iyo sida ay dariiqa u kala leeyihiin, muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaad daawadaale mar kaleeto iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Marka ugu horraysa waxaan dul tagayaa sida aan idiin sheegay sagaal xildhibaan. Shariifkuba ha ugu sii daraadee, Shariifkuba ha ugu sii daraadee, Cabdulqaadir Cosoblana ku dar. Ragga ugu daran oo ku jira, ragga ugu daran ayuu ku jira. Sida loo kala weyn yahay koran uga soo bilaabay, hoosaan u dhameeyey. Ninkii ahay Senator Afcasey, generaalkii halgaadu ridda ka soo jaray. Micnaha waa nin weyn oo oday ah, inuu hebel iyo hebel yidhaahna waa ka xishooday, laakiin wuxuu afka ku adkeeyey micnaha maalinkii senator loo doorto ilaa maantay asigoo heli kara xafiis, asigoo heli kara biyo qabow, asigoo heli kara barax iyo caano, asigoo heli kara baasto iyo hilib, inuu duurka iyo furunta maarta qiiqeeda ka doortay. Aaway xildhibaanadii waaye? Micnaha sheekadu aaway xildhibaanadii waaye? Sheekh Shariifna ayada oo dhulkiisii la soo dhameeyey ayaa haddana aaway la leeyahay, oo weliba xan loogu sii darayaaoo faraa ku godanaa la leeyahay, faraa ku godan ayaa la leeyahay. Calaamatu su'aal baa la dul saaraya. Cabdulqaadir Cosoble weligiiba lama arkinba, lamana maqlinba. Waa kana waxaa leeyahay Cali Gaduud ayaa la imaadaa la sheegayaaba, dhulkiisiyaa la soo galay. Weligii Warsangeli waxba uma tarin. Okay, Islow in kasta oo dhulkiisii uu difaac haysto, haddana nin barkii maqayaa barkii ma fiyooba, hareerihiisaa dabka qaacaya, laakiin weligiisa ma tegin furunta. Asiga lagama sheegin weli, ma arkin anugu Islow oo furuntaaga weligii ma arkin. Waxaa laysku haysta waa furunta imaada, qabowga ka soo taga. Okay, Senator Muuse Suudi, aabbihii halganka, inuuba asugu cabuudhan gadaal uga fadhiyo ayaa lagu xamanayaa. Far baa ku taagan, furumow tago iskaba daay. Dhulkiisiina gaar ahaan degmada asugu Isaaq Daa'uud waaye, gaar ahaan degmada asigaa ka soo jeedee, waa meesha Abgaal Barmadow ku naqatay. Beerayna sidii loogu qaylinayey, dhallinyaradii uga caayeen, dhallinyaradii uga caayeen, uga caayeen, waa ka quustay inuu tago. Wax inuu u tara iska dhaafe, inuu maalin soo booqda waa ka quustay. Hal marow tagayow isku soo sawira, weligiisna wax uma qabanin. Yaa ii soo haray? Senator Afcasay waa ninka soo diray saddexdii hore, waa ninka ka maqnaay. Micnaha afartii harti Abgaal saddex baan sheegay, asigana gooniyaan u sheegay. Wax buudhan labaad iga haysaa sow maaha? Aaway waxaad is leedahay marka Xaadoole iyo Yuusuf Kabaal. Xaadoole dhulkiisa oo nabad ah ayuu ku tamashlaynayaa. Horta Xaadoole dhulkiisaoo nabad ah ayuu ku tamashlaynayaa. Beri horuu xuraystay ninkaasu, asigaa gurmad galay oo walaalihiis kaleeto u gurmada. Haddana farniinaan u dirayaa xildhibaan Xaadoolow, albaabkii galabkii aad Cali Gaduud Abgaal ka furtay waa soo xirmay. Albaabkii Abgaal ayagoo cadaro gabaaran sida ida barqanaya, albaabkii aad ka furtay ee Cali Gaduud, xildhibaan Xaadoolow, waa soo xirmay ee orod ka fur. Shalayba waa lagugu fakadaye. Xildhibaan Xaadoolow, orod ka furaan ku leeyahay. Abgaal albaabka ka fur, albaabkii waa ku soo xirmay. Yuusuf Kabaallaa ii soo haray. Xildhibaan Yuusuf Kabaalle difaacuu ku jiraa. Dhulka Kabaallana maantay khawaariij waa ka xur. Waa ninka labaad ee ku soo xiga Senator Afcasey oo qaloonka la dubanaya macawisleydiisa bannaankaas jooga oo libaaxa leerta jiifo ah. Hadday dhintaan, hadday qadaan iyo hadday quutaanba, qabowga iyo qobuhu kula dhacaya waaye ninkaas.
Waxaan leeyahay waa ugu hambalyaynayaa asigan. Reer oo Wacaysle yar yaraa ii soo haray. Xildhibaanad Samsam Daahir, Xildhibaan Maxamed Cajiib. Maxamed Cajiib horta kaasu tiradaba kuma jiree, xagga iga dhig, xagga iga dhig kaas. Nin jifadiisi ay ka kala cararayso oo suldaankiisii ka oysiiyey, jidka ku cagalay dhahay, ninka asiga xilka u dhiiba ee suldaankiisa ah, dhaqanka Soomaalida kama dhicin. War dhaqanka waa la tixgeliyaa, xataa haddaan wax kaala dhacayn dhaqanka waa la tixgeliyaa. Ninka laamiga dhexdiisa kobaha suldaankiisa uga siibtay, inaan hadda ama Abgaal wax u qabo ama Waceysle wax u qabo ama Absuga wax u qabo aan idhaahdo ama Cumar Saleebaan wax u qabo aan idhaahdo, anay ceeb igu tahay. Halkaas iga dhig horta kaas. Waxaa ii soo haray Senator Samsam Daahir, Xusul, Xildhibaan Xusul iyo Xildhibaan Yaasiin Farey. Maantay jaanisaad haysataan, ordaha ka faa'iidaysta. Horay Xusul iyo Yaasiin xoolay bixiyeen, waa soo booqdeen, waa soo guubaabiyeen. Haddeerna maanta waa looga baahan yahay. Sanataraddu waa tagtay, laakiin ayadu waxba kuma darsan. Aan warkayga waa caddaystaa, intaan sheegaya ayadaa ii xigto, aniga imatasha. Laakiin Shabaab markii la joogo laysku ceeb qarin maayo. Shaqada ha la galo. Dubbaa idinku dhacay, dubbahana waxaa idinku dhiftay Senator Afcasayaa idinku dhiftay, anu idinkuma dhifan. Inta baxdiin shaqaysta oo ordaha taga, furumaha taga. Caana daatay dabadood ayaa la caymiyaa, ee hadda iscaymiya. Senator Afcasey dadna waa haystaa, sharafna waa haystaa, kursigiisuna bannaankuu yaallaa, hadhow laga murmi maayo xataa ninkaas. Yuusuf Kabaalle sidoo kaleetood laga murmi maayo, Xaadoole sidoo kaleetood laga murmi maayo. Nimankaas laandheerayaal bannaanka ku dhacay waayo. Aad iyo aadan idiin salaamayaa. Generaalka, korneylka, xildhibaanka soo waajirsaday waaye aragga ah, aad iyo aadan idiin wada salaamayaa saddexdiinaba. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, muuqaalka intaad qabataan iga share gareey, like ku qabta page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaa ugu horey. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.